Waxaa jira waxa la yidhaahdo political geography iyo geopolitics. Muxuu yahay political geography? Muxuuse yahay geopolitics? Marka hore, political geography waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan saamaynta uu ku leeyahay juquraafi dhuleedku siyaasadda dal. Geopoliticskana waxaynu odhan karnaa waxa ka dhalanaysaa saamaynta togan ama tab ee ka dhalata saamaynta political geography ay ku yeelatay siyaasadda dalkaas ama ummaddaas. Political geography markaynu ka hadlayno oo juqraafi dhuleed ama siyaasadda juqraafiyadeed ah, macnaheedu waxa weeyaan waa wax thaabit ah, sugan, waa waxaan dhaqdhaqaaqayn. Dhulku ma guurayo, buuruhu way oolayaan, baddu way oolaysaa, dhagaxaanta iyo ciiddu way oolaysaa, waa sugan yihiin. Geopoliticsku waa siyaasaddii iyo damacii iyo hankii ay ummaddu ay lahayd, waa isbedbedelaya, marna hoos buu dhacaya, marna kor buu kacaya. Marka waxaa muhiim ah marka hore inuu hal meel isla dhigno: waxa keliya oo sugan adduunkan waa isbeddel. Adduunku waa isbedbedelaya. Teknolojiyad aan jirin baa timi, muxuu ahaayey, waxaa aqoon baa la bartay, adduunkii maanta tuulo keliyuu noqday. Isbeddel ayaa ah, muxuu ahaayey, waxa keliya ee la hubo adduunkan. Sidaas daraaddeed xisaabaadka khasaaraha iyo macaashka ee ummaduhu ama dowladuhu ay kala khasaaraan, ay kala macaashaan, waa natiijada wacyiga ummadi ay leedahay. Wacyiga ay ummadi leedahay oo ay ku garan karto dowladaha ama ummadaha kale ee adduunka kula tartamaya, la jaarka ah, hamigooda, damacooga, waxa ay rabaan iyo halkay rabaan. Taas waxa ay ka soo ifbaxaysaa markaas alqudraat alcaqliya lilumam, awoodda caqliyeed ay ummad leedahay. Ay khata kasta, khalad kasta oo laga galo in mowqif si rasmi ah ama si qurux badan ama si wanaagsan loo derso oo muxuu ahaayey loo qaato ama muxuu ahaa action looga qaato ama lala galo cid heshiis ama wuxuun ay dhacaan, sida loo qadara mowqifkaasi waxa ay kalifi kartaa cost fara badan ay ugu kalifi kartaa haddii aan sidii saxda ahayd loo qaadan. Sidaas daraaddeed waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, maanta waxaynu ka hadlaynaa in baddeenii ama dhulkeennii ay faragelin ku hayso dowladda Etoobiya. Waxaa ka horreeyey khata weyn oo istraatiiji oo aynu gallay oo ah in dowladaha safka hore, Etoobiya iyo Kenya, aynu ka ciidamadooda kuwa dalkeenna jooga oo iyagu nabaddeena ilaaliya. Marka ninkii gudaha kuugu ee nabaddaada ilaalinayay ee calooshaada soo galay ee buffer zone samaystay, maanta hadduu dacal yar oo dalkaaga ka mida u dalbo, kama qaban kartid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.